Ka mida qurba joogta ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag oo sannadihii u dambeeyeyba gacanta ku hayay carruur agoon ah ayaa maanta carruurtaasi soo gaadhsiiyey dharka ciidda ay ugu talagaleen inay ku ciidaan ciidalfidriga. Waxaana deeqdan loo soo wakiishay Kayse Cabdi Cali Qodax iyo Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo iyagoo ah mas-uuliyiinta carruurtan gacanta ku haysa. Waxaana hadalladii ay ka jeediyeen munaasabadda carruurta lagu guddoonsiinayay deeqdan dharka ciidda ah ka mid ahaa sida tan.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii Rabadaan 1439 oo ku beegan 14-kii bishii lixaad 2018-ka. Halkan aanu ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Maanta Ilaahay fadligiis waxaannu halka kan ku ciidsiinaynaa oo aannu halka kan ku guddoonsiinay, sida aad aragtaan, carruur agoon ah oo runtii in muddo ahba gacanta lagu soo hayey. Waxaannu guddoonsiinay maanta dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo mashruuca kan khayriga ah, waxa uu soo socday laga soo bilaabo sannadku markuu ahaa 2011-kii. Mashruucaas oo runtii soo maray maraaxil kala duwan, wuxuu isugu jiray mashruucu qayb quudin oo carruurta agoonta ah laga taageerayay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo ku jirtay waxbaris, waxbarasho ee dhinaca diinta runtii la baraayey, oo runtii qaybo ka midii oo ay halkan taagan yihiin oo ay ka haflaxeen madrasadda carruurtan agoonta wax lagu baro. Sidoo kale waxaa iyaduna jirtay, sida caadada inoo ahayd horay aad u aragteen, in maalmaha ciidka ah laga farxiyo oo la ciidsiiyo. Mashruuca runtii muhiimaddaa weyn leh ee miisaanka intaa leeg ku fadhiya, waxaa runtii dhaqaalaha ama khayrka kan horseed ka ahaa dad qurba joog ah oo deegaanka u dhashay oo runtii jeebkooda ka soo bixiyey mashruucaas muddadii uu soo socday. Maantana runtii khayrkan idiin muuqda ku soo deeqay. Run ahaantii awalan waan u ducaynaynaa muxsiniintaas khayrkaa muddada faraha badan soo waday. Waxaannu leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku beddelo.
Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaynu soo soonno oo haddana aynu soonkii ku gebagebayno sadaqo oo carruurtan agoonta ah dharkoodii ciidka iyo xaqal ciidkoodiiba dad ba isugu soo daray. Ilaahay ha barakeeyo. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi arrinkaa aad buu uga hadlo. Nebigu wuxuu yidhi: ana wakaafilulyatiimi ka haatayn, aniga iyo qofka kafaalo qaata qof agooni sida labada farood oo kale aan isku nahay. Qofku inuu rasuulka la rafiiqo salawaatullaahi min rabbi wasalaamu calayhina wax ka fiican ma jirto. Marka waxaa muhiima dadka qurba joogta ah ee sadaqadaa la soo baxay, ee carruurtaa soo ciidsiiyey, ee macallimiinta wax u dhigaysa mushaharka siiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ay ka soo saareen hantidoodaas khayr ugu bedelo, hanti ka fara badan oo barakaysan Alle ugu bedelo. Dadka kale ee aan ka qayb qaadan ee qurba joogta iyo kuwa dalka joogaana say agoomaha u taageeri lahaayeen iyo say hantidooda ugu bixin lahaayeen inay ku dadaalaan baanu iyagana ku boorinaynaa.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mida waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey dadyoogan muxsiniinta ah ee carruurta gacanta ku haya.
Mashruuca kan muddada soconayey ee haddeer ama 8 sano ay ku dhowdahay, dee khayr baa loo jannada waa la iibsadaa baa la yidhi, oo waxay ila tahay inaad jannadan iibsateen. Intii dad baa iska fadhfadhiya halkaa iska fadhfadhiya oo waa naga dheerayseenoo dee waxaannu idinku beddelaynaa dee janno, xasanaadka miisaanka Allah idinku daro. Marka qoladii naas ee debadda waxaannu leenahay aad baad u dadaasheen, kollayse qaar hadhaa'ihina kollay way idinku jiraan. Sidaa darteedna waxaannu ugu ducaynaynaa inay kuwaasuna idin soo raacaan.
Ciddii ka qayb qaadatay ee arrintan gacanta ku haysay wakhtiga dheer ee la sheegay ee ilaa intaa gacanta ku haysay, kuwa debadda ka soo caawinaya iyo kuwa dalka gudihiisa gacanta ku haya intaba waxaannu leenahay Ilaahay miisaankiinna xasanaadka ha idinku daro. Cidda agoontaa gacanta ku haysa ee ilaalinaysa ee dhowraysa Ee debadda, kuwa debadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba ajar bay shaqaysanayaan. Waxaan leenahay kuwa debadda jooga ee og ee soo ciidsiinaya, waa aragtaanoo waa la gaadhsiiyey, waa kuwaa gacanta ku haysta waxbarashadooda iyo waxoodana kuwa gudaha jooga ee aad aragtaan baa gacanta ku haya.
Ummadda islaamka ah ee agoontan gacanta siisay waxaan leeyahay Ilaahay haydin gacan siiyo, Ilaahay maxaan ahdaa, Ilaahay haydin caawiyo. Hawlka madaala buu yidhi, weli waa hogadii, halkaasuunbaad kala haynaysaan bayla tahay wixii awooddiinna ah. Agoontaa yaryar ee milcistaa ee rag iyo dumar isugu jirtana waxaan leeyahay Ilaahay haydin xifdiyo. Waxa weeyaan waa kaalmaa loo muujiyey, sidii Ilaahay nooga warramay wixii awooda uunbaa loo muujiyey. Ciddii caawisay iyo iyagaba kuwaa yaryar ee da'yarta ee rag iyo dumar baleba waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.